Hargeysa, caasimada waa Jamhuuriyadda Somaliland, lagu soo gebagabeeyey bandhigii 16aad ee buugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair, taasoo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda gabagabada ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaftii kala duwaneyd ee isaga timid daafaha caalamka ee kasoo qayb galay toddobaadkii uu socday bandhiga caalamiga ee Hargeysa International Book Fair, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo si weyn usoo camiray. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb lixaad lacaawa ka qaadanayay bandhigaasi waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale fanaaniin caan ah oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay heeso qaraamiya iyo sidoo kale kuwa cusub ee haatan ay daayartu aadka u xiiseeyaan ee ay qaadaan fanaaniinta caanka ah, kuwaas oo uu ka mid ahaa fanaan caana oo ka yimid waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay.
Gaban baanahay wiilowehaa, deegaankii kulahaa lawehaa, kudhatiyo balxadkii lawehaa, igu gaara sumadii lawehaa.
Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey una mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay iyo sidoo kale waxyaabihii sanadkan bandhigga buugaagta ee Hargeysa ku cusbaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha guud ee xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaanu u mahad celiyey dadkii ka qayb galay bandhigga Hargeysa Book Fair.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiggii caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa kalkiisii 16aad. Waxaa inoo marti ahaa Morocco, dalka Morocco. Mowduucaynu isugu nimi wuxuu ahaa adkaysi. Mowduuca halkaa ku yaala waxaa inoo yimi 51 qof oo ka socday 13 dal, markii dambe 14 dal noqday, oo marti inoo ahaa oo inaga baxay, badankooda qaarkood ay inala sii joogaan. Waxaa halkan la keenay 1804 buug oo cusub. Macnaha maaha tirada bugaagta, waa tirada bugaagta kala kaanka ah ee halkan taalay. Waxaa halkan ka qabsoomay 36 panel oo dadku isugu yimaadeen oo dooda ku qabteen. Waxaa lagu soo bandhigay bugaagta faraha badana timi 40 ka mid ah. Waxaa soo koray halkan amba Gabiley ama Laasgeel, intii meelooda wax lagu qabtay, in ka badan 304 qof oo mid kastaaba inoo sheegay mowduucuu ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan bandhiggii ugu weynaa ee 16-kaa sannadood inoo soo qabsoomay, kii ugu cuslaa ayaa inoo dhammaaday. Insha Allah tirada bugaagta la iibsaday halkan layga sheegaya waxa weeyaan 1285 buug. Nasiib darro way ka yar yihiin kuwii sanadkii hore, sababtu waa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo inay bugaag fara badan magaalada lagu qaybiyo. Waxaan jeclaan lahaa qoladaha xaggaa dambe inaynu isdhegaysanno. Ugu dambayn, buugga loogu iibsi badnaa ee intaa bandhigu socday waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Waa Iska Waayo Adduunku oo uu qoray Axmed Yaasiin. Buugga ku xigaa waxa weeyaan Aanadii Nageeye oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Buugga saddexaad waxa weeyaan buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Saddexdaa buug waxay bugaagtii ugu tirada badnaa ee sida ugu badan loo iibsaday.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa isaguna kelmado halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kooxda qaranka oo udbaheedi iyo dhigaheedii wadata ayaa idin diyaara, way magacyadoodana waa maqlayseen, fanaaniinta magacyada waaweyn lee heesaaga ah ee rag iyo dumarba leh iyo musicianka. Waxaan leeyahay waanu bilownay dadaalka, waa aragtaan bandhigayaga. Waxaanu doonaynaa sannadaa soo socdana ka qiimo badan in musicu gaadho. Caawana heesaha iyaga waa live. Adoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta oo iga codsaday inaan hadalkan gaaban jeediyo, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay iyo shaqaalaha diyaariye barnaamijkanba. Wax yar haddaad dulqaadataan, hadday dhegaysta, wax yar haddaad dulqaadataan, qadir sabritaan iyo adkaysataan, allana yidhaaho Waan hubaa inay haqa beeri doontaan. Aamiin dhaha. Xidha suumanka xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmayaa iyo heesaheenna iyo sanadkaa sanadkiisa iyo dabaaldegeenna iyo anoo leh Somaliland ha noolaato.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa halkaasi waxay fanaaniintii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay bandhigaasi ay ku soo bandhigeen heeso jacayla, kuwo wadaniya iyo sidoo kale kuwo dhaqanka taabanaya, oo runtii ay aada ugu riyaaqeen qaybihii kala duwanaa bulshada ee ka soo qayb galay oo jiibta iyo jaanta isla helay intii ay munaasabaddu socotay.
Gayahow hawada garulihiin nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geerigu ku yimi imisa ugo'ay go'ay ugogalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugogalay halyey.
Oolayla'aanta dhulka ila wareego, cirka ila waaqo, ka dhowrsan maaye.
Wasaabi Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar Jibriil, Hargeysa.